Maanta waa saddex xusbi iyo saddex reer. Xisbiyada maanta inoo dhisani waa kuwo inaga reeroobay, waa kuwo aanay jirin mabaadii iyo aragtiyo asal u ah dowladnimada. Arrintii Xaqsoora oo kale inay dhacdo berigii hore, markii ururada la furay, Xaqsoor oo kale saluug badan baa kasoo noqday, dhibaataa dhacday, mudaharaadaa dhacay, dad bay dhaawacyo gaadheen, dad baa dhintayba. Dastuur, qodob dastuuriya baa leh, xeerku hadduu ku muda dhaafo madaxweynaha oo 21 cisho ku dhaafo, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa faafinaya. Hadduu markaa isagu faafin waayo oo guddoomiyaha golaha baarlamaanku la meeraysto, isagaa ku jira dastuur jebin, waana itixaan hor yaalla Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Maantana mar labaad bashaarka lasii kala bedesho, Kulmiyihii 2010-kii dalka fuulay qayb ka mid unbaa Waddani noqotay, iyaduna dhinaca la waraabuunba halkiisa laga dhaqaajin kari waayey, ciddii u timidna hayn kari waayey. Markaa maanta waynu bogaadinaynaa nin kastoo wuxuu isla hayo lagu fasax baa layidhi iyo ninkii aragti tan ka duwan haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xubinteeni falanqeynta oo uu marti noogu yahay Nuurudiin Ibraahim Cabdi, aqoon-yahan arrimahan aanu inta badan falanqeyno. Waxaanu falanqeyneynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa goodhoweed wuxuu ku dhawaaqay xeerkii ururada, furashada ururada, oo muddo badanna maxaa yeelay bulshadu ay naawileysay, siyaasiyiin badanna ay ka hadleen. Maanta ugu dambeysana golaha wakiilada dhexdoodu ay jireen xubno soo jeediyeen in urur furashadaas xeerkaasiisa laysu dhaafiyo oo tafsiirka maxkamadda sare loo gudbiyo, iyo qaar diidanba. Bulshada maxay arrintaasi uga dhigan tahay? In badanna halkan baynu labadeena ku falanqeynay. Maxaa ummadda ay uga dhigan tahay iyo siyaasiyiinta u baahnaa in urura la furo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello iyo bahda Sahan TV ba. Axmed, waa runtahayoo halkan in badan baynu ku faaleynay xeerka urur asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda. Tiraba waxaan xasuusnahay afar jeer inaynu halkan ku faaleynay. Markii ugu horreysay, maxay tooley, loo gudbiyey golaha wakiiladu inay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyaan, waynu faaleynay. Markii golaha guurtida loo geeyey waynu faaleynay. Markii madaxweynaha loo geeyey waynu faaleynay. Madaxweynuhu haya laftigeeda waynu faaleynay. Qof ahaan waxaan soo arkaa inaan ahay qofka ugu badan ama daneynayey ama ka hadlayey xeerkaasi, xeer number 14, iyo in la helo asxaab qaran oo kuwan maanta jira ka duwan. Sababtuna waxa weeye, xisbiyada maanta inoo dhisani waa kuwo inaga reeroobay, waa kuwo aanay jirin mabaadii iyo aragtiyo asal u ah dowladnimada dhan kastoo laga eego, hadday tahay dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, aqoonsiga, intaba aan aragti kala hayn. Sidaa daraaddeed ujeeddadoodu ay tahay kolba qofka halkaa jooga inuu kursiga ku gaadho. That's way baynu markaa u diidaynay in la helo xisbiye ka duwan oo ummadda anfaca. Maanta maalin weyn weeyaan, waa maalin ay xukuumaddu dhiiratay, waa maalin madaxweynuhu go'aanada qaatay, waa maalin wax aynu in badan sugaynay xilli gelin dambe ah laynoo sheegay inay asxaabtii ururada siyaasadda Somaliland muddadoodii 10-ka sano ahaana dhammaad yihiin, xisbiyadiina furan yihiin. Aad baynu ugu bogaadinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiir Saleebaan, wasiirka warfaafinta, Master Koore, xildhibaan hore oo arrintaasina aada u fahamsan, si weynna u faahfaahiyey, kuna dhawaaqay, sheegayna weliba inaanay xitaa xeer number 14 ugu oolinba sabab baarlamanka loo horgeeya ee xeerku sidaas dhaqanka ku yahay. Markaa maanta waynu bogaadinaynaa nin kastoo wuxuu isla hayo lagu fasax baa layidhi iyo ninkii aragti tan ka duwan haya. Axmed, waxyaabaha muhiimka ah ee arrintan ururadu in la furaa muhiim u tahay waxaa ka mid ah, maanta dalka sixir barar baa ka jira. Sixir bararkaasi ka jira wuxuu soo gaadhay heel roodhiilayaashii ay gaadhay inay isdhaarsadaan. Bal miyaa sheegi karaya xisbi political economic giisu dejisan yahay oo siyaasad kale uu maanta dhaqaalaha dalka ee kacsan iyo sixir bararkaa jira uu ku fadhiisiyo, ku jaangooyo? Miyaad garanaysa xusbi aragti kale waxbarashada Wixii secondary ka hooseeya dastuurku wuxuu qorayaa inay ahaato mid public ah, inuu ka saarayo private ku public ka dhigayo. Miyaad garanaysaa xusbi aragti kale inuu caafimaadka mid public ah oo ay dowladdu kafaalo qaado uu noqdo? Miyaad garanaysaa xusbi maanta aragti kale lafdhabarta dhaqaalaheenna oo xoolaha noola oo neefkaa aynu ku baxsanno siyaasad cad kale oo lagu dhaqo? Intuba ma jiraan. Marka waa inaynu helnaa ururo siyaasadeed oo kuwa ku baysgaraysan oo qorshayaale. Maanta ururka waa toos loo dooranaya. Ururka markaa maanta mabda iyo aragti sidaa dee ayay ummadda u odaynaysaa oo noloshooda ka turjumaya. Marka waa arrin weyn, waanaynu soo dhaweynayna.
Waa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu muddo badanna wuu hayey xeerka, markii loo gudbiyeyna dad badan way kala hadleen inuu markiiba isdhaafiyo oo saxiixiisunbaa u dhinnaa. Muddo waa kii hayey, waa kii golaha u soo gudbiyey, waa kii haddana maxaa ahayday hadalla ka yimaadeen. Xilligan maxaa keenay in xukuumadda ku dhiirataad sileen?
Axmedow, horta xilligan waa xilligii ugu baahida badnaa. Waa dhab oo xeerkaasi 29-kii bishii lixaad ayaa baarlamankii hore u soo gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu dib u celiyey 53 maalmood ka bacdi, 21-kii bishii sideedaad 2021-ka, sida ku cad warqadii madaxweynuhu qoray arkiibiyadii baarlamaanku xilligii rasiifarka ku dhufatay ka gudboontay 21-kii bishii sideedaad, waa 53 cisho ka bacdi. Markaynu eegno markaa muddadaasi, horta xeerku wuu muddo dhaafay. Qodobka 77aad, ka 78aad, qodobka xeer hoosaadka golaha wakiilada 38aad, intubana waxay sheegayaan haddii uu muddo 21 cisho gudahooda madaxweynuhu xeerkaa ku horgeyn waayo golaha wakiilada inuu xeerkaasi dhaqangel yahay. Markaa waan arkayay xildhibaano golaha wakiilada ah oo weliba sharci yaqaana ah oo arrintaasi dadafeynaya. Xeerkaasi maanta waa dhaqangal, si sharciya ayaanu dhaqangal u yahay. Waxaana la sugayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiiladu faafinta rasmiga ah isagu kusoo saaro, xeerka faafiyo. Hadduu taa sameyn waayana waaba dastuur jabin. Guddoomiyaha golaha wakiiladu dastuur jabin buu ku jiraa markaa, sababta oo ah dastuur, qodob dastuuriyabaa leh. Xeerku hadduu ku muda dhaafo madaxweynaha oo 21 cisho ku dhaafo, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa faafinaya. Hadduu markaa isagu faafin waayo oo guddoomiyaha golaha baarlamaanku la meeraysto, isagaa ku jira dastuur jabin, waana itixaan hor yaala Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Ma laga yaabaa dad badan da way u riyaaqayaan in ururadii la furo? Marar badan siyaasiyiin waaweyne way ka yara qabsadeenoo in wixii sida imika leeyahay xisbiyadii baa reeray naga noqday, in ururada soo socdaana reera noqdaan oo reer waliba urur la soo baxay iyo xisbi samayso, laysku garbiyo. Ma laga yaabaa inay ka guuro qanjoogu arrinku uu noqdo, maadaama cid waliba ay jeceshahay, reer waliba uu jecel yahay inuu alliance-na helo, xisbina uu helo?
Axmedo, horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa run, mararka qaarkood baa waxaa la yidhi adigoo khayr deydayaya sharbo kuu dhashaa oo ruuxan iyo harageedii nagaga celiya ama kuwii horaa dhaamay. Inta badanna waxay u badan tahay inagoo waxaynu saadaal ma laha oo shalay bay dhaantay. Maanta jaanis ba fursad baa la haystaa. Dad badan oo dhalinyaro ah oo siyaasadda dareemaya baa jira oo meelaha NGO-yada iyo hay'adaha iyo shirkadaha waaweyn, Dahabshiil iyo Telesom iyo Omar iyo dee ku daadaamo, aqoon-yahan dalka u baahnaa wax ka bedeli laaya. Maanta waxaa loo baahan yahay xusbiyo dhabood ka turjumaya baahida Somaliland iyo ujeedadii multi party systemka dalka loo aasaasay, xeerarka xisbiyada badan ka turjumaya, qabyaalo ka turjumin inaynu aasaasno. Taasina waxaa maanta saldhigu noqonaya habka lagu abuurayo inay xusbiyadu noqdaan kuwo ku dhisan, sidaan hore u sheegay, aragti, mabaadi. Haddii waxa aragti lagu dhiso way ka duwanaanayaan kuwan ku dhisan qabyaaladda. Markaa mar kasta oo aynu xusbiyada ku dhisno aragti, waxaa meesha ka baxaya doorkii qabyaaladda ama yaraanaya. Maanta waa saddex xusbi iyo saddex reer. Midda labaad ee kale, Axmed, halkan hore waxaynu u sheegnay maadaama siyaasadda Somaliland markasta kalaan beesku uu dee saldhigu iyo qabiilku sal u yahay, in beerihii darafyadu inaana xusbiya haysan.
USP dii hore dee Ka maqan tahay.
Aa meesha ka maqan tahay. Waxaynu hore u sheegnay in maxay tolay Awdal iyo Sool iyo Sanaag Beri oo dhami inaana xusbiya haysan. Taa macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay inaana madaxweyne noqon karin, waayo xusbiya dalka lagu gaaraya. Maanta rag badan baa jira oo han leh oo ka soo jeeda gobolada, dee way u furantahay fursaddii inay fadhiga ka kacaan oo xusbiya. Taasi markaa waxay keenaysaa jeeganismkan Iyo saddexdan habrooday isu muuqanaya, midna dhinac raacayso, lamana tartamayaan. Haddii USB la helo, waxay noqonaysaa in day qoladan beeshan dhexe ay saaqna
S B iyo UF baa meesha isu
wax lagu bedesho ma waa la helaya. Markaa run ahaantii anu waxaan qabaa waxaan xilligeedii yimid, madaxweyne Biixina uu dhiiraday, waana arrin loo baahan yahay. Xeer number 14-na waa dhaqangal in sidaasi lagu qaato oo golaha wakiiladuna arrintaasi in la horgeeyaaba maanta uma taallaba, waayo xeerku waaba dhaqangal.
Ugu dambeyntii waxa la yidhi ninkii bacnaayo lagu fasaxa raggii baryahanba ururada hala furo iyo siyaasiyiinta waaweyne qoorta taagayay, maxaa la gudboon caawa?
Waxaa la gudboon inuu nin waliba burhaantiisa keeno. Ururadii diiwaangelintaa la dhisi, xusbiyadii waa la diiwaangelin, bulshadii waa loo tartami, shuruudihii looga baahnaabuu qof waliba buuxin.
6 bilood marka la gaaro imka xisbiyadii horaa sii socda, markii 6 bilood Mandatekoodu dhamaado, 6 bilood wixii ka bilaabo inay intaas sii Sii diyaargaroobaya.
Marka 6 bilood la gaaro. Waa lasii diyaargaroobaya. Waa lasii diyaargaroobaya. Xeerku marka imika uu dadka soo gaadho, ilan xeerku waaba ansaxo, waa dhaqan gale, faafintuunbuu sugaya in lagu soo saaro ayaa la eegi doonaa shuruudihii. Mida labaad, sidii hore uu ka duwan yahay. Awal xusbigu dhilowyahan buu ahaa, wuxuu ahaa geed ka dhilowyahankee geed kale ka dulbaxay. Xusbiyada waxay ku marnaayeen golo deegaan, oo markaa marka waxa la dooranaya xildhibaan golo deegaan buu ahaa, dhankana waxaa kugu jira xusbi. Tani maanta tii way ka duwantay, xusbigii toos baa loo dooranaya.
Dhinaca kale adaa ku haysta Nuurdi, waxaa leeyahay halkii ahayd xisbiga afar gobol oo dalka kamida 20% ka hela ururka xisbinimuu kusoo baxay, taa lafteeda waxaa leeyahay wax ka bedelkay bay ku jirtay in maxaa yeelay uu xisbigu labadii gobol ee ugu dadka badnaayoo kale inuu Maroodijeex, Hargeysa iyo Togdheer, Burco kale intuu ka maarmo uu Sanaag iyo Sool iyo Saaxil iyo Awdal oo kale yidhaahdo, oo labada gobol ee ugu dadka badnaaba uu ka maarmi karo. Taa lafteeda iyana waxyaabihii lalahaa madaxweyne ugu soo celiyay ka mid ahayd baa la leeyahay. Saad aragtaa?
Wallaahi horta xeerku in laga baaraandego oo qaabka tartanka xusbiyadu u gelayaan, codadkoodu siduu gobol walba inta looga baahan yahay inuu ka helo, waa wax aada iyo aada u culus oo dee xeerkaa kulley inoo qeexi. Xeerkan imika markii ugu horreysay wax laga bedelaa waxay ahayd 2011-kii, xilligii madaxweyne Siilaanyo. Waa tii ururada lagu furay 2012-kiina udub ay hadhay, wadani ku soo baxay. Imikaa ku xigta oo 2021-ka ah in xeerka wax laga bedelo. Markaa markii hore draafkii koowaad ee baarlamanku sameeyeen, Axmedow, waan arkay oo waan akhriyey, kaa laftiisiiba wax laga sii bedelay oo kan imika yaallaa. Kaa dambe ma arkin, laakiin kaa horaan arkay. 20%-kii lixda gobolba inuu xisbigu gaadho ayuu horta qorayaa. Waxaa kaluu qorayaa in maxay tolay haddii ay isku mid noqdaan haldheeri noqonayo. Iminka tusaale ahaan hadday afar xusbi ay keenaan 20%-ka soo gaadhaan, haddana waxaa la eegaya keebaad tira ahaan sarreeya oo wuxuu noqonayaa haldheeri. Markaa waxaa loo eegaya tiradii ma laba, saddex, afar, shan, lix, 700, 1000, 2000 bay isdheeriyin, inta isdheeraan bay ku kala baxayaan. Marka waxay u baahan tahay taasi inaynu xeerka laftiisa intaynu aragno si faahfaahsan, intaynu u akhrino, markaa qodob qodob u eegno. Kaa hore ee marka la baarlamanku wax kabedel ku sameeyey haddana dib loo sii bedelay, wuxuu sheegayay in xitaa toddobada xubnood ay ka kala imanayaan laba madaxweynaha, laba baarlamanka ah iyo saddex civil society-ga ah. Marka tii lafteedii waa la bedelay oo halkii horaa lagu celiyey inuu toddobadiiba madaxweynuhu soo magacaabayo. Marka isaga ku dhiiran mayno imika inaynu si fudud wax uga nahno, waayo waa xeer, xeerkana wixii ku qoran baa jidaysmaya, waxaasaynu dadka la wadaagi karnaa marka.
Ugu dambeyntii, maadaama aynu falanqeynta warka maanta kusoo qaadan xubintaasoo dadkuna aada u xiiseynayaan, meelahaad is leedahay dadka faa'iidu uga yeelanaya furista ururadu, halka horena waxbaad kaga hadashay, iyo meelahaad is leedahay maxaa hiday dadka waxaa kaga iman kara khaladaad badan, labiyo mid haddaad inooga sheegto oo aynu kusoo xidho falanqeynteen.
Axmed, waxyaabahan saadaalayn karna ee faa'iidada ah horta waxaa ka mid ah inaynu helno dad cusub oo siyaasiyiin ah oo siyaasadda dalka kusoo dhiirada, sida imika golayaasheena ka muuqata. Dad badan oo markii hore banaanka joogay oo aqoon-yahana ayaa soo dhiirada oo baarlaman iyo deegaanba soo baxay. Maayirka magaalada Hargeysa oo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka mid dadka fursadda helay, oo runtii nin aada loogu haweeyey, shaqo weynna laga sugayo, aynu rajeynaya inuu noqdo dee bilo raflihii Hargeysa mar labaad soo mara ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid a dhalinyarada kale la doortay ee Burco oo kale ka soo baxday. Waxaa ka mid a Kaboorama, maayarka Boorama oo isna runtii dadar cusub la soo baxay, dadyoga cusub ahaa Kalaas Caanood baa ka mid ah.
Oday Ismaaciil oo isna
Iyagu waa tiimkii hore, Ismaaciil waa tiimkii un baan
Laakiin waa shaqeeyey.
Waa shaqeeyey, inta aan ku amaanayna. Ha yeeshe ee iminka dad leadership, dad hogaamiyayaala inay fursadda helaan oo cusubi ayaynu horta maanta doonayna. Waxay naga soo xirmaya 20 sannadood albaabada dadka qaar taagnaa, runtii waxay soo kordhiyeenna inta badan aanay jirinba ayaa iyaduna maxay tolay soo ayay faa'iidada ka mid ah inaynu helno dad aqoon-yahana dhalinyaro ah, si casriyo wax u bartay, dalka han leh, meel fog gaadhsiin kara, aqoonsi geeni kara, dhaqaale dhisi kara, caafimaad wax ka qaban kara, oo runtii dadkii aynu sugayno mustaqbalka siyaasiyiinta ahaa ee dalkan hogaamin lahaaya inay soo baxaan beerta xisbiyada cusub ee la furayo ayaynu ka rajeynaa positivekeeda. Dhanka taban haddaynu ama negativeka ah ama aan isleenahay way ka dhalan karaan, waxaa ka mid ah inay sidii kuwii hore kale naga noqdaan. Waxyaabaha aadka u weyn u baahan inaan ka taxadirnaa waxa weeye arrintii xaqsoora oo kale inay dhacdo. Berigii hore markii ururada la furay, xaqsoor oo kale saluug badan baa kasoo noqday, dhibaataa dhacday, mudaharaadaa dhacay, dad bay dhaawacyo gaadheen, dad baa dhintayba. Ha marka inay khatartaasoo kale inaanay inagu dhicin ay mar labaad aynu wax ka baranno waa mid muhiimadeeda leh. Waxaa kaloo aada u muhiim iyadana khatarta ku jirta inaanay xusbi asalmadoorshay uun ay noqoto, magacyo uun isbedelaanoo xusbiga soo baxayaana uu noqdo uun maxay ahayd tolay mid lamida kuwan maantaba soo baxay. Tusaale ahaan dee markii Udub meesha uu ka baxay, Wadani baa yimid. Isbeddel weyn oo la saadaalin karaa dee muu dhicin.
Raggoon ba iskala bedel, shaarka Shaarka la kala bedeshay.
Shaarka baa isku xidhay. Haa, maantana mar labaad bashaarka lasii kala bedesho, Kulmiyihii 2010-kii dalka fuulay qayb ka mid unbaa Wadani noqotay, iyaduna dhinaca Waraabuunba halkiisa laga dhaqaajin kari waayey, ciddii u timidna hayn kari waayey, oo weli waa Faysal xusbigii u cidoo kale. Oo tusaale ahaan Jamaal Cali Xuseen tiimkii kusoo biiray, dee Faysal hogaamin buu la iman waa leadership. Haddii xitaa wax ka qaldan yihiin, dad hamile baa u yimid oo dhalinyaro ah, adduunyada kasoo shaqeeyey, wax ka qaldanaan karaan. Isagaa in badan shaqeynaya, guddoomiye ahaa, in waxa ka qaldan saxaabay ahay, laakiin isagaa yidhi waa la isqiimeynaya oo mar kale taagan. Marka dee tiimkaasoo kale aynu ka nasanaynaa. Marka labada khatar, faa'iidada iyo khatartu labadu waa labadaa midig iyo bidix oo midida afkeed baynu ku soconnaa. Marka waxaynu rajeynaynaa mar kasta inaynu maxay tahay dhanka wanaagsani ay noqdaan outputka waxa inoo soo baxa.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa Nuurudiin Ibraahim Cabdi Diini oo falanqeyntaas aan ku wada eegeynay, maadaama si rasmiya lagu dhawaaqay oo wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda Saleebaan Yuusuf Cali Korre oo afkii xukuumadda ku hadlay, isla markaana afhayeenka qaranka uu sheegay maanta in xeerka furashada ururada uu dhaqangel yahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.